Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga dhammaantiin, aadaan idin salaamaya. Hore ma u taqaanin ducadan qiimaha badan oo ina baray rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ducadaasoo la akhristo xilliga guriga laga baxaayo. Ducadan ducada qiimo badan, waa duco Ilaahi subxaana watacaala adoonka ku ilaalinayo, ku hanuuninayo masaariibtiisa adduunya mid aakhiraba. Ducadaas waxaa weeye: Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Oo macnaheedu tahay: Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, asaga ayaana tala saaranayaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, awood iyo xeelad aniga midna ima sugnaanin, Ilaahay unbay u sugnaatay, Ilaahay xaggiis unbay ahaatay. Ducadan waxawaaye waa duco kooban, carabka aan ku cuslayn, waana duco aada u wanaagsan qofka inuu akhristo, xasuusnaado markuu guriga ka baxaayo. Guriga ka baxsid, magaca Ilaahay ku baxday, Ilaahay baa taladaadii amuurahaaga u dhiibatay, Ilaahay baan isku dhiibtay, oo waxaad qartay inaadan awood iyo xeelad midna aadan lahayn,